Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland ayaa ciidamada booliska ee gobolka Saraar u qabtay tababar ku saabsan kor u qaadida aqoonta ee xaquul aadamaha iyo wada shaqaynta bulshada iyo booliska ee degmada Caynabo. Tababarkan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Saleebaan Warsame Guuleed, badhasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Axmed, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Jaamac Guudacade iyo suduwaha komishinka xuquuqul insaanka ee gobolka Saraar Jaamac Maxamed Aadan. Waxaana ugu horeyntiisa halkaa ka hadlay isuduwaha komishinka xuquuqul insaanka ee gobolka Jaamac Maxamed Aadan iyo sidoo kale Baashe Maxamuud Faarax iyo Cabdisalaam Yuusuf Faarax oo ka socday hay-adda UNDP, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen tababarkan.
Haddii aan ka hadlo tababarkan waxa weeyaan sare u qaadidda aqoonta ciidanka biliisku u leeyihiin arrimaha xuquuqul insaanka iyo wada shaqaynta ciidanka biliiska iyo bulshada. Runtii qodobka halkaa ku qoran unbuu ka hadlayaa. Tababarkuna 2 cashuu soconayaa. Ciidanka biliisku waxa weeyaan waa awoodda fulinta koowaad ee sharciga marka laga hadlayo, wuxuuna gacanta ku hayaa waa dhibane iyo dhibgeyste, labadaba ay tahay inay ilaaliyaan xuquuqdooda. Runtii hay-adda Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranku waa hay-ad dawliya oo ka mid ah hay-adaha madaxa bannaan ee qarankani leeyahay. Waxaayna in dhoweydba weday tababaro arrimaha xuquuqul insaanka oo ay siinaysay hay-adaha fulinta ee kala duwan. Hay-adaha fulinta waxaa ugu horeeya ciidanka biliiska. Runtii ciidanka biliisku isaga ayaa nooga khibrad iyo aqoon badan tababarada noocana, laakiin waxaa la faraska wax usha loogu dhuftaa waa inuu kasii dheereeyo.
Doorkan tababarkeenna waxaa hoos socda in doorashadii oo ah mid ka mida xuquuqda aadamaha inay iyadana wakhtigeedii taagan yaho, sadkeeda go'ay. Waxaynu halkan ku baranno, waxaan leeyahay horta halka koowaadii aynu ka muujinnaa ha noqdo doorashadaas oo xuquuqdii doorashada aynu ilaalino, bal qof kastaaba inuu tiisa helo. Ciidanka booliskana waxaa saaran mas-uuliyad gaaroo ciidamadii kalea doorkan idinla howlgelaya. Hadda doorkii hore communitiga ama bulshada uu booliska keliyaat ku dhex jiray, doorkan waxaa idinla howlgelaya ciidamadii kale. Marka waxaa la doonayaa inaad hoggaan noqotaan ood idinku liidhka qaadataan oo idinku sidii bulshada loola dhaqmi lahaa aada xil weyn iska saartaan.
Barashada xuquuqda aadamaha, maadaama boliisku ay ka shaqeeyaan ilaalinta xuquuqda oo ciddii ku gafayna ay qabanaysaan, ciddii lagu gafayna ay caawinayaan, in xuquuqda aadanaha mar waa ka shaqaysaan oo waa taqaanaan, laakiin in mar walba la isxasuusiyaa meesha way ku jirtaa. Waxaa kaloo ku jira qodobka kale ah community policing, amaba in bulshada iyo wada shaqaynta booliiska la hagaajiyo, taasoo iyaduna muhiim ah. Annagu ka UNDP ahaana waa wada shaqayn fiican baan la leenahay ciidanka booliiska. Tababaro kala duwanna waan ka caawinaa oo ama maalmo ah sida kuwan oo kale, ama qaar meelo dhaxa oo wiig iyo bil iyo waxaasa, qaar badan oo sanada oo jaamacado iyo 4 sano waxaa gaarana waan ka caawinaa mararka qaarkood. Marka wada shaqayn fiican baan boliiska la leenahay. Aad iyo aad baanay usoo hagaagaysaa shaqada booliiskeenu sanadahan dambe. Marka waxaan u hambalaynayaa National Human Rights Commissionka oo si fiican usoo agaasimay tababarkan.
Sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Saleebaan Warsame Guuleed, badhasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, taliyaha qaybta, waxaanay u mahadnaqeen komishinka xuquuqul insaanka ay soo qabanqaabiyeen tababarkan.
Runtii waxaan halkan uga mahad celinayaa taliyaha ciidanka biliiska iyo hogaanka tababarka ciidanka biliiska oo na soo gaadhsiiyey koorasyada noocana, iyadoo gobolkan yahay dee gobollada ugu fogfog ka fogfog caasimadda. Hadiyo goraana aqoonta noocana dee looga baahan yahay tababarada iyo siminaarada ee kor loogu qaaday aqoontooda. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa hay-adda xuquuqul insaanka iyo saraakiisha kale iyo aragtay UNDP oo iyaguna dee tababarkan iyo waajibaadkan fulinaya. Runtii ciidanka biliisku, taliyaha ciidanka biliisku in badan buu ku dardargeliyaa in maaragtay la dhaqanka community biliiska. Tababaro badan ayaa had iyo gooraale biliiska la siiyaa, dugsigaa lagu soo siiyaa, bilowga xuquuqul insaankaa lagu soo siiyaa, duruusaha lagu qaata ayay ka mid tahay.
Intaba marka aad iyo aad baan runtii u bogaadinayaa inta ka soo shaqaysay Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Saraakiisha gobolka Saraarna waxaan leeyahay, run ahaantii inaad ka faa'iidaysataan baa jecelahay aqoontii booliisnimo adinkoo leh. Tanna waxay idinku kaabaysaa inaa u yeelataan aqoontiinni uunbaa la dhiirigelinaya. Marka awalba idinkoo u shaqaynaya bulshadiinnii, haddana waxaa laydinka doonayaa inaad sii laban laabtaan.
Komishanka Xuquuqul-Insaanka Qaranku waxay ku aasaasan yihiin xeer lambar 39/2010. Shaqooyinkooda ayay ka mid tahay inay bulshada gaadhsiiyaan xuquuqahoodu waxa ay ku jabayaan iyo waxa ka hor imanaya, fahamsiiyaan qofka xuquuqdiisa, bulshada xuquuqdiisa si guud iyo si gaara, gaar ahaan iyo guud ahaanba. Tababarkan maanta halkan lagu qabanayo wuxuu ka mid yahay shaqooyinka ay u xil saaran yihiin guddiga xuquuqul-insaanka qaranku. Marka dhinac kale laga eego, booliiska laftigiisu qayb ahaan wuxuu u xil saaran yahay ilaalinta xuquuqda muxuu ahaa insaanka. Maxaa yeelay maalin walba booliiska waxa soo hormara kiisas baa soo hormara, kuwaasaa la rabaa inay biliisku iyaguna ay ka gutaan waajibaadkooda ku saabsan xuquuqda. Maxaa yeelay laba eedaysan, laba dhibane iyo eedaysane ayaa maalin walba hor taagan bilayska. Eedaysane jebiyey xuquuqdii dhibanaha iyo dhubane xuquuqdiisii lagu gafay, kadib markay dee xeeraalinta ay ka caddaato dhibanaha waxa uu dee loo geystay. Sidaa daraaddeed komishinkana waajibkiisa ayay tahay inay si guud bulshada u fahamsiiyo, ku shaqeeyo, xeerarka ku hago.
Waa Maxamed Siciid Rooble, Maxamed Jubbo, wararka Sahan TV, Caynaba.